Yaabku weli waa uu sii socdaa. Liverpool waxa ay ka timid weeraryahan la'aan ilaa iyo in ay helaan laba weeraryahan. Arrintani waxay wax walba u bedeli kartaa Arne Slot. Waxaan falanqayn doonaa saddex siyaabood oo Slot uu u adeegsan karo Alexander Isak xilli ciyaareedka soo socda ee Liverpool. Markaas sidee ayuu Slot uga dhigi karaa Isak, Ekitike, Wirtz iyo Salah kuwo wada shaqeeya hal mar? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Maxamed Nasiibe, halkanna waa Nasiib Tactics. Kanaalkan keliya kuma daawan doontid kubadda cagta ee waad ku fahmaysaa. Waxaanu ku falanqaynaa tabaha dhabtaa ee ka dambeeya kulamada waaweyn, isbedelada shaxda, dabinada raacashada, doorarka ciyaartoyda iyo dhammaan dhaqaaqyada go'aamiya ciyaarta. Haddii aad tahay taageere ama tababare, waxaad u arki doontaa kubadda cagta hab cusub isbuuc kasta. Marka ha iloobin haddii aad inagu cusub tahay inaad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad ka heshid falanqaynteennana, ha ka iloobin muuqaalka like-ta. Mahadsanide. Aan ku laabanna falanqaynteenna. Tani waa khariirada masaafada Isak ee xilli ciyaareedkii hore, waxayna dhab ahaantii shaaca ka qaadaysaa fikrad laga sii haystay. Dabcan waa uu jecel yahay inuu kubadda ka helo bartamaha, laakiin sidoo kale waxa uu si joogtaa uga ciyaaraa baalasha ama garbaha. Tanina waxa ay muujin kartaa wax Slot uu u qorsheynaya isaga. Hadda waxaanu u baahannahay inaan sharaxno sababta uu baalka u tago iyo sida Slot uu u adeegsan kara taas. Caadi ahaan weeraryahanka waxaa laga filaa inuu ahaado mid jooga bartamaha, laakiin inkastoo dhererkiisu yahay 6.4 feet, Isak waa ciyaaryahan aan caadi ahayn, sababtoo ah aad ayuu ugu fiican yahay inuu kubadda la ordo. Ma ahan weeraryahan garab iska dhigaya, laakiin waa weeraryahan jecel inuu kubadda kaxeeyo, si toosana ula socdo. Aad ayuuna ugu kalsoon yahay midda. Xitaa iyadoo ay sidaas tahay, haddana si heer sare ayuu ula ciyaari karaa saaxiibadiisa. Tusaalahan, waxa uu kubadda u dhiibay Anthony Gordon meel ciriiri ah, markaas ayuu kubaddii haddana dib u helay, si deg dega ayuuna u dhaliyey goolka. Waayo waa Isak. Tani waxa ay muujinaysaa in Isak uu si fiican ula shaqeeyo saaxiibadiisa, taasoo ah mid aan laga hadlin in badane, gaar ahaan marka ay timaado ciyaartoyda ka ciyaara booska weerarka. Marka su-aasha weyni waa: ma wada ciyaari karaan Ekitike iyo Isak? Su-aasha ay dad badani isweydiinayaanna waa: sidee ayay u wada shaqayn karaan? Khariirada masaafada ee Ekitike waxa ay la mid tahay tii Isak. Labadooduba waxa ay jecel yihiin bartamaha, laakiin sidoo kale waxay u janjeeraan dhinacyada. Waa sababta dad badani ay ula yaabeen in labadoodaba la wada keeno. Waxay wadaagaan astaamo isku mid ah. Isak waxa uu xilli ciyaareedka hore ahaa weeraryahan keligii ah, sidoo kalena Ekitike tan iyo bishii Janaayo. Ka hor taasna Ekitike waxa uu la ciyaaray weeraryahan kale oo la yidhaahdo Cumar Marmoush. Taasi waxa ay noo sheegi kartaa sida Slot uu u qorshayn karo in labada ciyaaryahan ay wada ciyaaraan. Marka la fiiriyo boosaskooda celceliska, Ekitike iyo Marmoush waxa ay muujinayaan in Ekitike uu u badnaa bartamaha, xitaa marka uu dhinaca u leexdo. Tanna waxa ay la micno tahay in Isak uu ka ciyaari karo dhanka bidix, Ekitikena dhanka midige. Marka waa suurtagal, laakiin sidee bay u saameynaysaa sideedda ciyaartoy ee kale ee garoonka kula jira? Dib ayaan uga hadli doonaa arrinta, sababtoo ah waa qodob muhiim ah, laakiin marka hore aan ka hadalna arrimo kale. Liverpool waxay ka soo iibsadeen ciyaartoy badan suuqa kala iibsiga, waxayna xilli ciyaareedka hore ku guuleysteen horyaalka iyagoo aan lahayn weeraryahan toos ah. Sidaa darteed waxay hadda ku socdaan inaysan haysan jirin weeraryahan ilaa iyo inay helaan labo. Taasina waa kor 200% ah. Laakiin marka aad ku ciyaaraysa laba weeraryahan, waxay ka dhigan tahay inaad lumiso hal khad dhexe. Haddaba aanu ku salayna qaab ciyaareedkii hore ee Liverpool. Waxaa jiri kara dhibaatooyin, sababtoo ah Liverpool kuma aysan bedelin ciyaartoy isku mid ah meelaha muhiimka ah. Tusaale ahaan, Frimpong waa ciyaaryahan jecel inuu horey u baxo oo si toosa u dhaqaaqo marka uusan kubadda haysan xitaa. Tani waxa ay keeni kartaa daaficii afarta ahaa inuu noqdo mid aan isku dheelitirnayn, taasoo Saalax ku qasbisay inuu gudaha galo oo uu la ciyaaro Isak. Sidaa darteed Frimpong iyo Gagbana garbaha ayay sii joogayaan. Gravenberch iyo Mac Allister waxay sii ahaan karaan labada lambar 6, halka daafaca dambe uu isu bedelayay saddex. Waxaa sidoo kale jooga Florian Wirtz, ciyaaryahan 100 milyan oo geni lagu soo iibsaday oo ahaan lahaa xiddiga ugu muhiimsan kooxda, laakiin xagaagan waa uu yaro qarsoonaa. Leverkusen, Wirtz waxa uu ka ciyaarayay dhanka bidix ee nambar 10-ka, laakiin ciyaaraha isdiyaarinta ee xagaagan waxa uu ciyaarayay sida false nine-ka. Qaab ciyaareed buuxa waxa uu u egyahay sidii kii hore ee Liverpool sanadkii hore. Mararka qaarkood waxay ciyaarayeen shaxda 4-4-2, markaasoo Wirtz iyo Elliott ay ahaayeen laba false nine, Saalax iyo Ngumohana waxay ahaayeen weerarka garbaha. Waa hab kale oo loo adeegsan kara Wirtz, laakiin haddii.
Aad 100 milyan ku iibsatay ciyaaryahan booska bidix lagu yaqaano, waxaad doonaysaa inaad u isticmaasho isla halkaas. Waxa uu dhexda kaga ciyaaraa xulka qaranka Jarmalka, laakiin booskaas uguma fiicna sida garabka bidix. Haddaba sidee Liverpool ku heli kartaa booska ugu fiican ee Wirtz iyadoo Isak uu joogo iyo sidoo kale Ekitike? Aan ku noqono shaxdii 4-4-2 ee aanu horey usoo sheegnay. Sidee ayay u shaqayn doontaa? Haddaba aan ka jawaabno midda. Marka laga hadlayo difaaca, shaxda 4-4-2 waxa uu isku beddelaa in kooxdu difaaca ay dib u wada gasho, waana marka kooxdu ay si dhexdhexaada isu abaabusho si ay u xadido meelaha kooxda kasoo horjeeda ay kasoo weerar qaadi karto. Tanina waa waxa kooxo badani ay sameeyaan sida Arsenal. Waxaana jirta hal dhibaato, waana in Saalax uu aad dib ugu laabanayo marka la difaacayo, sababtoo ah xilli ciyaareedkii hore Saalax waxa uu ahaa mid khatar badan marka uu booskiisa hero joogo. Si toos ah ayuuna u ordi jiray marka kubad dheer loo tuuro. Haddiise uu dib ugu noqdo khadka dhexe, waa ay adkaan kartaa in sidaas oo kale dib loogu ciyaaro. Waa arrin aan wanaagsanayn. Marka la eego weerarka, afarta hore waxay si joogtaa culayska u saari karaan daafacyada kooxda kasoo horjeeda. Laakiin haddii kooxda kasoo horjeeda ay leedahay saddex khad dhexe, markaas Liverpool waxaa laga yaabaa in lagaga tirabato khadka dhexe haddii weerarkooda hore laga soo gudbo. Dhanka kale, marka la eego qaabka ay u ciyaarayaan marka ay timaado kubad haysashadu, qaabkii hore ee 4-4-2 gebi ahaanba waa isbedelayaa. Aanu ku bilowna Alisson oo kubadda haysta. Xilli ciyaareedkii hore Trent iyo Robertson ayaa wada joogay, markaanse Kerkez waxa uu noqon karaa mid difaaca dib u jooga, Frimpong waxa uu noqon doonaa mid horey u baxa, waana sababta loo keenay. Halkan ayayna shaxdu iska bedelaysaa marka laga gudbo marxaladda koobaad. Kerkez waxa uu horey ugu baxayaa dhanka bidix, Wirtzna waxa uu isku dayayaa inuu dhexda ka ciyaaro. Saalax waxa uu soo gelayaa gudaha si uu u weeraro geeska dishootaha, Frimpong waxa uu horey ugu baxayaa dhankiisa. Wirtz iyo Saalax waxay ka ciyaarayaan boosas isku dhow, balse dhinacyada u kala duwan. Marka la gaaro saddex geesoodka weerarka, labada weeraryahan ee kala durugsan ayaa bilaabaya inay gudaha soo galaan. Wirtz marka uu kubadda haysto waxa uu haysanayaa fursado badan oo dhaqdhaqaaqyo ah iyo laacibiin ka horreeya. Saalaxna marka uu kubadda haysto in yar ayay ka duwanaanaysaa sidii hore. Frimpong waxa uu samayn karaa orod toos ah, taasoo la micnaa inuu dib isaguna ugula ciyaari karo Saalax ama inuu Isak ugu karooso kubadda dishootaha. Waxaana sidoo kale Ekitike loo isticmaali karaa inuu marka hore horey u boos qaato, kadibna isku xiro weerarka. Haddii aad si un u fiiriso, waxay u muuqan kartaa in meesha uu iska dhex joogi doono Ekitike oo aan si buuxda loo isticmaalayn. Laakiin marka guud ahaan la fiiriyo, ma kula tahay qorshe aad u khatar badan oo weerar inuu yahay, mise waa mid aan shaqayn karin? Taasi waa su-aasha aan kuu hayo. Ka dhiiba fikirkaaga, nagulana wadaag qaybta faallada. Sidoo kale, haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.